War waan idin salaamay. Waa dhacdadii kaftanka maanta. Waxaan aad iyo aad ula socdaa ictisaamku dadka ay ka hadlinayso, waxay ku hadlayaan iyo siday u hadlayaan iyo cidday yihiin, dhaqdhaqaaqoodii oo dhan aad baanu la socdaa. In badanna waan la socday oo mar baa jirtay aan keligay ka hadlayey oo aan sheegayey oo laylahaa raggaan sheegayey lahaayeen reer buu caayaya, odayaashii salaadiintii reerkuu caayaya. War adeer, ma caayaye, mana aflagaadeynayo, waa kan hadalkayga duubane. Goormay ictisaam haddaan ku sheegay ceeb noqotay? Hadduu magacan ictisaam yihiin hebel iyo hebel, dee way ku jiraane, maxay ula baxayeen? War ma caayaye, waxaad tidhaahdaan wuuna fahmay oo inuuna fahma anaan doonayn. Ujeeddadu waa intaa. In badan baa laygu haystay, waxa la islahaa ka bajiya markaa been ka sheegtaan ee uu caytamaya tidhaahdaan wuu niyad jabi oo wuu baqan oo wuu daali bay islahaayeen. Laakiin anigu inaanan dariiqa laga duwi karin ayaan ogahay. Markaan saxanahay freewaygaan haysto in laysugu imanayin baan ogahay, oo inta ila yaaban maalintaa inay mar dambe una ii garaabi doonto. Ilan bini aadamku isku caqli maaha, isku garaad maaha, mar laysoo gaari doonaa inay jirto ma ku kalsoona. Waana laysoo gaadhay maanta. Waxaan sheegaya waa layla fahmay, alxamdulilah. Iminka islaanta meel maraysaaba inay nin khamiiska xidhan odhanayso aradna ma ictisaamtii baad ahay. Halkaasaa maanta la maraya, waa la fahmay. Xaqa iyo baadilkuna meel ma wada galaan, runta iyo beentuna meel ma wada galaan. Si kasta haddaad istiraa isu qari oo aad been sheegayso, runta la tartami maysid, way kaa dheeraynaysaa. Hore lagu balweeyey, Allah yarxme, fanaankii sheekha ku dambeeyey Cabdullaahi Diiriye Sooraan, waa kii lahaa: hadday run iyo been labadu ay baratamaan bixitibaan socodka way kala badshaan. Waxaan maanta anigu aada ugu qoslayey qolada Habar Awal ictisaamkooda marka lasoo kalifo xitaa laydha hadla, way ka duwan yihiin ictisaamka kale. Luuqad yaroo macaan oo yaroo Somaliland lagugu xawaasheeyey ayay ku hadlayaan. Bal la dhegeysta.
Baryaha dambe haddana waadaad baa lanoo xantaa. Waxaa la dhaha Xamar bay ku xidhan yihiin. 33 sano kadib baan Somalilaanta kuma qanacsanaba. Oo xaggaanu ku noolahay? Macirkaanu ku noolahay. Iyadaanu maallaa, iyadaanu degannahay, iyadaa dal noo ah, iyadaa madax noo ah, iyadaanu ku dhaqannay, iyadee dalkayagiya. Oo xaggeenu tegnaa? Oo dowladda dowlad Ilaahay subxana wataala ilaahayna siiyeya oo nidaamyada ah. Sideedaba caalam alislaami waxaa laga rabay hal dowlada, khaliifaa laga rabay. Miyay jirtaa? Mid kastaba Ilahay meeshiisa ha ku arsaaqadee, meeshuu joogo Ilaahay ku arsaaqo. Dalal badan baan maanta ka dal ballaadhannahay, dalal badanoo khariidada ku jira caalamka oo dowlado islaama ah. Somaliland baa ka dad badan oo ka dal ballaadhan. Saa daraaddeed waxaan leenahay, waar ku qanca haddaad tihiin shacabka Somaliland, idinla mid baan nahay, dalkaanu ka mid nahay. Waar yaadaheen, waanaana fogeynina. Dalka waan idinka dhex jeclo badan nahay, dalka waanu idinka jecel nahay. Waxaad doonaysaa ma garan maayo, anugu maan idiin dhaaranaa? Miyaanu idiin dhaaranaa? Walaa taasaa rabtaa mana malanayaayo.
Ninkan iyo nin kaleba waan dhegeystay shalay oo markaan ka daba tegey waa lay sheegay cidda yihiin. Sheekhani waa Sheekh Ciisa la yidhaha baa la waa nin jiraa bukoroo ree Yooniso, inuu ree Cabdiya weli waan filaya. Si fiican buu u hadlaya, siday ka doonayeenna umuu hadal. Qolada Habar maxaad kula socotaa baa lagu dhaha. Qolada Habar Walo dinaar waxaan kula socdaa afkaarta oo aan la beenin karin. Bal iminka iyagoo mucaarida oo doorashadii dhowaan laga helay oo laga gardaraa oo waxaad ogtahay lagu hayay 7 sannadood ayaa haddana lex jecel hadlaya. Ninka quree dalka u hadlaya difaacaya waa iyaga. Bal soo raaciya cid sheekha difaacaya waa iyaga, culimada difaacaysa bareedhay, tijaarka difaacaya bareedhay ee waraaqaha Somaliland lagu ictiraafkeeda kaga hadlaya qoraye, Maraykan u qoraya, waa ninkaa weel rimid leh. Yaa soo raacin karaa nin kale oo bareedhay? Ma jiro. Suldaanka hadlaya ee intuu meel istaagay isagoo mucaarada kule ictiraafka Somaliland ka shaqeyno, waa arkayseeno Suldaan Maxamed buha, suldaanka ninkaa reer Axmed Cabdulle saldanada guunkaa kasoo jeeda. Dhowaan bay hayd oo shir lagu qabtay Nairobi bay ahayd. Waa mucaarad ninkaas. Maalin laweyd Gabiila baynu daawanayn oo calankii qaadatay kule waxaanu taageeranaa dowladaha ictiraafka ee ka shaqeynaya intay soo bixinaysa xilqaameen. Marka dee horta nimanku waa nimanka kooda inaga baydha ee imika meelaha kale u fooftagaa xitaa saameyn kuma le reerkooda, dhib naguma hayo Somaliland. Waa arkaysano Cabdi Xaashigaas intuu halkaa joogay kursiga nin joogay ma jiro. Maalin waxba inamuu yeelin. Qof intuu kaxeeyey dadka dalka kaxeeyena soo caaya xitaa ma jiro. Wuu iska shaqaysanay mabdigiisaas buu keligii taagnaa, keligii bay taagantay. Waynu ka nabadgelayn annagana xabadda tagta laga fadhiyi maayo. Iminka Mahdi Guuleed Ilmaadeer baan noo wallaahi baan ku dhaartay maalin dhaweyto horta dagaalkii maxay dee ninka lagu dhahdo Laascaanood ee laynagula dagaalamayey ninka ka bareedhe ka darnaa Dhulbahantay isagu ahaa iyo huwanta kaleba halkaasuu inaga soo caayay intii imika waxaan socdeen. Maalintii dhaweytay maxay markuu xil u magacaabi waayo yidhi labadan kursi wuu mid iga kici, inankan Abaryoonis ee la dhaha Saalax iyo yarkan kale Ciidagale maaliyadda jooga, wasiirka maaliyadda lagu sheego, labadaas wuu mid iga kiciya. Xasanow ka dhiga adayg anaa ku filan buu kuwana oo la dagaalamaya kuwana la dagaalamaya inaga kiciya. Ninkaas Saalax la yidhaah waynu ka nabad gallay. Weliba isagay qolada Dhulbaantay dhashay ka cabanaysa oo lahayd waad naga heliso, Isaaq waad naga heliso. Waynu ka nabad gallay ninkaa. Kaasina wuxuu ahaa jaajuus aan dagaal waxba la hadhin. Markii Xasan Sheekh waxba u diran waayey, waxaa laga sheegay inuu u tegey ninka la yidhaahdo Fardhiya. Waa ninka weydiistay wasto. Fardhiya ku yidhi arigaa waste Xasan. Fardhiya Xasan u tago ku yidhi ninkaasi dagaalku waa ka dhabo, jamaahiirteedu ka mid iyo Isaaq ninka qura la dagaalami karaa isu qaawin karaa waa isaga, xil noogu magacaabo. Xasan wuxuu ku yidhi baliikaadi horta arrintaas inoo dambaysa. Waa ninka Fardhiyo weydiistay wasto iyo in xil loo magacaabo Xasan Sheekh kala hadlo. Waa wallahi nana been ka sheegay. Aan ku noqdo mawduuca. Ninkani iyo qaar kalu hadlayaba waan arkayay. Dee soo kaa sida yare macaan siday waa lasoo kalifo hadal baa lagu yidhi xisbigeeni baa la haystaa. Dee si kale oo macaan buu hadlayaa oo shakhsiyaddiisa oon xisbigiisa ka turjumayn. Ile xisbigiisa bayaankiisa iyo maxay leeyihiin qawaaniintiisu way qoranta, waa inagii soo bandhignay. Waxay noo yaqaanaanba innaga gobollada waqooyi, gobolka waqooyi, inta kalena waxay u yaqaanaan gobollada dhexe, xagga kalena koonfureed ba u yaqaanaan. Mabda'oodu waa kaa uu ugu hiilinayo maanta. Waxaa hiilinayay oo arkayseen Xasan Daahir Aweys oo dhigyacaba argaxiso u banbaxay. Sababta Xasan Daahir Aweys ka dhaxaysa hiilka ka dhexeeyay iyo Ictisaamna dee waa kii uu inoo sheegayay uun Sheekh Barbaraawi uu lahaa raxibku ka soo baxay oo waxba kursigu ba isku haystaan, waa isku ujeedo. Waxaa markhaatigii inoo furay Xasan Daahir Aweys oo dhinac maray oo ayagii la soo saftay oo weliba ayaga ku canaananayo lahaa war been ha sheegin ee taariikhdiina qirta oo jihaadka qirta oo ayuu lahaa. Isagaa labada runta uga dhow, kuwan kale way qaranayaan wax badan. Waxaan ka socdaa berigii jabhaddii ayaa nimanka reer galbeedka jabhaddooda Jibraab kor baa lagu ninkan weeyaan waan idin sheegay jabhaddooda iyagu qorigii iyo tiknikadii ba sita ayuu markuu xanaaqo maxaa odhan jiray maxaan garanayaa Allahay waa leh. Kuwa yagan kale ka bilaabma halkan arabka Ciidagalaha iyo waxay kasii barayaan diintiiyo nabiga aayay. Horta saasay kale ahaa. Ninkaa markuu xanaaqo maxaan garan lahay waa Alle leh iyo ninkaa diinta caayaya dee diintu caaya malaha isagu baa dambaabayay. Marka ictisaamtooduna ictisaamta kale la nooc maaha, waa taasoo waxbay isu keen walaaqday. Xawaash yar buu inagu daray ictisaamnimada imika ninkaas. Markaasuu doonaya isagoo xawaashkaa yar iyo in yaroo sonkora inagu daray inuu ina laqsiiyo. Baarliqi mayne bahasha waan kaaga warramnaay. Haddaanad la mabdaahayn oo kaa mabdaagaad nagu hadashay shaksiga ah dee waa gaar, laakiin kuwan kitaabkoodii baanu haynaa nama qaldi kartide iska fadhiiso. Waxaa ogeydeen oo kale waan idinku darayaa ninka Sheekh Khadar la yidhaha Makaahil dhowaan bay Umaliya uga yeedheen meesha la yidhaahdo Nairobi. Maalintuu baxayay baan waan salaamaya Khadar inuu baxay baan dadka tusayey oo Nairobi tegey. Halkaasaa lagu soo buuxiyo, lagu soo shiray, wax walba lagu soo yidhi ka dhex bilo oo ku dhex qarax baa lagu yidhi nimankii dee adiga sheekh weyn oo Hargeysana u dhashay oo idoore. Khadar weli uu ka baqanayaa inuu garanaysaa hadlo, waayo wuxuu og yahay bulshada ku dhex nool yahay ee tolka yihiin inaan ku dhex jirayn haddii uu hadlo oo sida ragga qaarkii u hadlo.
Ma dhex joogi karayo. Nin Somaliland iyo mabaadideeda ka hor yimi Habar Awal ma dhex joogi karo. Haadgeed waaye buu noqonayaa, haadgeed waayey ayuu noqonayaa. Sida Isaaq kale la mid maaha. Intaan ku wada soconnaana waa intaas la ogaado. Nin beenayn karaa ma jiro.